Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Basri Qurux. Haddaa nagu cusubtiin, subscribe, like, share and comment. Haddaa hore nala joogteen, waxaa idin leeyahay mahadsantihiin. Waxaa waaye routine time waa kan maanta deertaaniti. Marka ilmihii kala quraacdeen, maanta Axada aheeday, waa la kala quraacday, waa la kala mashquulay. Kabacdi jikadan soo galay, kaala arag wixii lagu quraacday iyo wixii oo kale oo dhan aan rabaa inaan dhagaha ka suro oo iska dhaqo, iska nadiifiyo, because waxaa waaye Monday iskuula lagu kala naqanaa. Iskuulka haddii lagu kala naqdana, waxaa waaye inaa caawinaad u baahanahay, maadaama ilmihii kaletood ilmihii waaweyn ay iga mashquulinayaan. Meeshaaniti alaabta iska soo kala boobsiinaye, waa stop garey, because daa dhaho ilaa iyo wax dhan aan sameynaya duuba, waqtiga woo dheeraana, inaa igu caajisiinaan diiday. Waa gooy, haddana waa kusoo celiya, waa dareemosiin. Haddana waa keen alaabta meeshaana ku raacsiinaa, waa iska kala toosinaa, waxa dhan iskala kala sameynaa. Hay walaalayaal, maxaa iga dambeeyey? Maxaa cusub? Maxaa lahaayaa? Waxaa waaye Ilaaha noo maqan. Meeshaanit waxaa waaye Yurub haddii la joogo, wax shaqaala maleh, wax kuu qabanaya maleh. Adle isku waxaa waaye kow, lama, saddex, afar, shan isku noqo. Haddana waa kanaa meeshaaniti babyga yaraa iga seexday, markaasaa guri nadiifiskii haddana soo galay. Jikada markaa kasoo dhamaaday, meeshaanaan rabaa inaan iska kala toosiyo. Miiska lagu quraacda waaye, iska kala tirtiro, iska kala nadiifiyo, kabacdine aan kal ilaab ka dhigo. Routine time waa taqaanin maano. Ilmihii markaan kala banaanka inta laygaga haayay, waxaa waaye maalinka Axadda dhul dhaqow, dhul nadiifiska, dhul huf. Haddana maalmahan roobaa noo da-aayay. Maadaama roob oo da-ayan, waxaa waaye gaariga yaroo babyga markaa guriga soo gelinaysid markasta waxaa waaye dhiiqaluu kuu keenaa, iska kala nadiif waaye. Marka haddana waa keenaa meesha qolka saana kasoo dhiga. TV-gana anile kasii daartaba, ka sheekeeya idinka, anile issii fiirsaana, YouTube kaleetood masii fiirsahay, ka sheekee. Haddana waa kan jikadii saana kasoo dhigay. Albaabka jikadana uu ifriyaa, mujeedin madaxaas meesha kasoo muuqdo, mutuleelka dhexdiisa banaanka la fadhiyaa, because hawo fiican oo kuleelna ahayn, qabowna ahayn. Waxaan ku dhahay cunuga hudi markaa ugelis banaankiisa oo ku dheedheeli kara waayo. Anna gurigeyga qeybta dambe baag yaroo kaleeya, baagiisaas yariska igaga iskugu kay dheedheelaan. Haddii hadhowti banaan naqatan, markaas banaanka u bixiyaa. Haddana waa kan suugaa dabka soo saartay. Maanta qadada laba group kale waaye, groupna bariisay dalbadeen, groupna baastay dalbadeen. Meeshaan itiyaa baastada, suugada baastada dabka kusoo saaray. Suuga baastaa rabaa oo one two three inaan sameeyo, oo waa ka heli doontiin idinkan insha Allah. Haddana waa kan waxaa ku darayaa maraqa digaag. Kabacdin waxaa waa yaanyadii wixii dhan u dhiibaa, geesa iska dhigaa si waqti dheer ay u qaadato oo hilibka biseel oo igu noqdo, because ani ma jecli suugada hilibka ee gooska itaabahayo. Haddana waa keenaa meeshaan waxaan kusoo saartay digsiga bariiska. Bariisaa sameynaa, bariis isku karis yariis oo chicken u sameynaa ilmaha qaar, qaarna waxaa waaye baastaday cunaayaan. Haddana waa keen basasha dabka kusoo shubtay, intay gaduudanayso ee shiishiilmayso waxaa kusoo darsaday. Markay ii gaduudato kabacdina chickenkii aan soo jarjaray, soo nadiifiyey, kaalaara kasoo dhigay. Iyadana waa karinaa, waqtiyaa siinaa, because inay waqti fiican qaadataa jeclaa chickenka oo waxaa dhan ay ka dhintaan. Maraq digaag yaraa kusoo darsaday, kadibna yaanya u dhiibaa, because bariiska gaduudanay jecel yihiin. Bariis karis waa taqaan maano Soomaali, bariis karis caadi ah waaye. Yaanyaa ku darsaday, kabacdina waa dhigaa. Please and please, haddaa igu cusub tahay, subscribe, like, share and comment. Haddaa hore iila joogtan, waxaan ku leeyahay waa mahadsantihiin. Wadadii oo wankeyga aan lugta saarnay hadeertaaniti halfaa xirnay, halfkii kale anoo dhiman. Please, haddaa igu cusubtahay, igu soo biir. Wankeyga halay buuxiyo. Waqtiga waxaa waaye wasgura, because aniga waa ka jiifta maalmahan hadda, laakiin inaa hurdada ka kaca isku daya oo he orodka iskaga soo daba dhigo. Waxaa waaye waa iska soo daba dhigdhigi doonaa insha Allah. Haddana waa kan warka ii soo karsantay, isukay soo dhex gashay, wixii oo dhan biyihii ay soo gursatay waa keenay. Meeshaana waxaan kusoo diyaarsaday xawaajiyaashii u dhiibaa. Xawaajiga anaa ku daraayo waa riski kan loogu talagalay, waxaa dhan aan ku dardarsana xawaajiyaashoo dhan ayaa ade. Ani xawaajiyaashaaniti jecla, laakiin ada xawaajiga alaal xawaajiga haysatid ku darsan kartaa. Qasab maaha inaa xawaaji gooniya ku darsatid. Xawaajiyaasheeda kana chickenka waa ku darooyo, waa idin tusi doonaa maleynaba. Kaasaa chicken waaye, maadaama chicken aan ku karino, chickenka ku daray.
Kaala arag, waxaan ku rahaa bariis yar wuxuu noogu soo baxay. Hadda meesha aan sii jeeda lemba waa macaansan oo yaabo macaansi mataqaanaa, waa sii macaansano. Haddana daboolkiisa u dhiiba si oo xawaajiyaasha iyo lafta ay uga galaan. Waakii haddana suugadii u imaaday, because labada dhinaca ka kala shaqeynaya. Suugadii u imaaday, suugada muddo adii 40 daqiiqa camal hilibkaas iyo dabka ii saarnaay. Kabacdina baradhadeeda waaweyn usoo jarjartay. Waxaa diidaa haddaa yariris u jarjara baradhada, hadhow way ku dhex jajabee. Markay ku dhex jajabtana dhadhan malaha suugada. Suugada haddii laga ilaaliyo inay baradhada kaaga jajabto, baradha waxaan ku dhaha kaal aragay kuu naqane. Haddana waa kana bariiskiyaa kusoo naqanay. Bariisaa ku shubaa, kadibna biyo yaroo normal yaa ku shubaa, maadaama bariisku iisii qasnaa oo ii diyaarsanaay. Maadaama bariiska ii qasnaa oo ii diyaarsanaa, biyo badan ma rabo inaan iskaga daro. Waxaan rabaa biyo yaroo macquul ah le inaan ku darsado. Kabacdina waa kan bariiskii wixeygii oo dhanaa soo sameysanaa. Kaala arag, walaalayaalow, YouTube-kii waxaa waaye Ilaaha u maqan ee bal meelihii la taataaba jira taataabta igu soo biirna haddaa igu cusub tahay. Haddii kaletoodna waxaa waaye hore iila joogtana waa ku mahadsan tahay, mahadsanid 1001 jeer. Biyo kaltarka aa kusoo karkariya kusoo taabtay. Waxaa waaye maadaama ilmo ay cunayaan bariiska xoogaa yar, waxaa rabaa inuu jileec yar noqdo, furfurna u ahaado. Haddana waa kan, waa isdhexgelinaa bariiska geesihii ka kor iyo xidhna dadejiyey. Wow, ka sheekeen, waa ka sheekeen. Waa kan saan kusoo baxa marka ujeeda. Kaala arag, yummy waa yummy. Hee, alxamdulilah, intaan haysan Ilaaha siiyo, anigan Ilaah noo barakeeyo. Please, haddaa igu subscribe, like, share and comment. Haddaa hore iila joogtana mahadsanid. Bal maanta iigu soo duceeyana aabahay macaan inuu Jannatul Firdaws aclaa ii geeyo, hooyaday macaan Ilaahay caafimaad taam iyo cimri dheer inuu Ilaahay ii siiyo. Waxaa waaye waalidiinta in loo duceeyo way fiicanta, sidee noogu soo naxariisteen inuu Ilaahay ugu naxariisto. Haddana waa tan suugada diyaara ii soo naqatay. Waxaa kusoo darsaday barbarooni iyo basal jef. Dabka waa ka damiyey because ma jecla ani basashii barbarooniga haddaa ku daro inuu dab iisii daarnaado. Dabkan waa ka daminaa. Kabacdina baastaa dabka soo saartay. Baastadana saanay noo soo naqatay. Baastadaas waa weyn waaye, lambar 2 inay taa jeclahay. Haddana waa kana saana usoo diyaarsana. Ka sheekee, waxaan idin leeyahay haddaa igu cusub tahay waxaa ku leeyahay subscribe iyo saar. Haddaa hore ila joogtana mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.